Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furanayey wuxuu soo galay baa axaadiista qaarkood tilmaamayaan isagoo garhkiisu uu ku dhow yahay halka bahashii kooraha, halkan dee raxliga uu saaran yahay, isagoo aad u khuduucayo sujuudsan oo kale oo Ilaahay weynaynaya subxaana wa tacaala. Muu soo gelin isagoo sida jananadu markay guulaystaan iyagoo barbaraanayda wado qaylinaya, muu soo gelin. Ilaahay markaa wuxuu ku leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, guusha anigaa keena baa Rabbi leeyahy, iyo furashadaba anaa bixiya. Haddii aan idin siiyo oo aad heshaan taa, ha kibrina baa Ilaahay tilmaamaya. Maxay sameeya? Tasbiix, taxmiid iyo istikfaar la kaalay. Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Istikfaarku waxay culammadu yidhaahdaan laba sababoodba waa loola yimaadaa. Dunuub aad gashay waa loola yimaadaa, oo dembi kaa dhacay inaad ka toobad keento oo istikfaar Ilaahay aad ka dalabto waa loola yimaadaa. Waxay kaloo culammadu yidhahdaan istikfaarka waxaa loola yimaadaa gaabiska ku jira cibaadadaada. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaad leedahay, Ilaahayo, wixii aad mudnayd maanan yeelin. Qof haddii maalan bini aadamkeenna caadiga ah, nin hadduu abaal weyn kugu leeyo, si fiican kuu galo, adiguna laga yaabo inaad wax badan bahaynin oo maalintaad qada iyo wuxuu samayso, maxaa la yidhaahdaa? Ammaan baa dee lagu kabaa. Intana waxaa la yidhahdaa wixii aad mudnayd iyo abaalkaad nugu lahayd maanan samaynine, dee waa ku soo dhaweynayna un, laakiin waxa kani ma aha abaalgudkaagii. Waa iyadiyo qofka mu'minka uu leeyahay cibaadaadkan sameeyey oo dhammi way gaaban yihiin. Dee markaa loo eego Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey. Ilahay wuxuu leeyay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay wuxuu nimco idin siiyey ma koobi kartaan ama ma dhammayn kartaan. Dee mar haddaan nicmada tiradeedii la dhammayn karin, shukrigeedana inaan la dhammayn karin waa iska muuqdaa. Walidaalik qofka mu'minka ah isagoo cibaado sameeyey, maalan salaad baynu tukannaa, salaadda markuu imaamku salaamu calaykum, salaamu calaykum yidhaha, waxa ugu horreeya la yidhahdaa waa maxay? Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ma dembaynu gallay? May dee taalka waaba cibaadaysanaynay. Laakiin macnaheedu waa maxay bay culammadu yidhahdaan? Waxa weeyaan salaadda intii layga rabay lama wada imane, Ilaahu intaa yar baan la ima, iga aqbal. Intaad la timi ayaad waxaad u aragtaa inaan ahayn intii Ilaahay kaa mudnaa, xaqa alcibaada inaan ahayn baad u aragtaa. Markaasaad Ilaahay weydiisanaysa. Walidaalika cibaadaadka waaweyn oo dhan waxaad arkaysaa iyadoo istikfaartaasi daba taallo. Jihaadkii waa kanuu, markaad guulaysataan dagaaladaas baa la yidhi istikfaar la kaalaya. Salaadii saasaa la yidhi. Xajkii maxaa la yidhi? Xajka waa ka Ilaahay leh subxaana wa tacaala, marka aad uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allah. Markaad Carafo ka soo dareertaan, meeshii dadku ka dareer, markaa ka soo wada dareertaan, waa xajka rukunkii ugu weynaa, Ilaahay istikfaaruu la kaalaya baa la yidhi, dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Idan acmaasha qofka muslimka uu sameeyo kibir kama qaado, lamana weynaato. Hadday salaad tahay, hadday xaj tahay, hadday zako tahay, hadday wardi tahay, wuxuu arkaa uun dunuubtu sameeyey ama inay badan tahay iyo Ilaahay wixii uu mudnaa inaanu la wada imanin, mahadnaqii Rabbigii ka mudnaa inaanu wada mahadnaqin. Sidaa awgeed buu qofka mu'minkii wuxuu laasimaa istikfaarka iyo tawaaduca. Kibirka iyo taallooyinka xorriyadaha iyo waxaasi waa iska nooc min alkibir.